Harti oo dhan baa intaa laguu dhiibay baad maanta na leedahay oo waxbaada ka hayn, na leedahay nabad nabad. War nabad ma jirto, raggii isku keeno dagaal geli. Taasaa anugu ugu baaqaya madaxweynaha. Horta niyow ma taqaanaa wax Firdhiya magacaabay? Horta anu waa maqlay kowdhiye, laakiin mid baan inii sheegayaa, annaga wax naga maqan ma jiraan kowdhiye. Firdhiya allihii buu u magacaabay. Annaga 700 oo nin baa noo xariisan, 700ee ninna dhiig bay geysteen. Haddaday annagu dhiig maanu geysan. Marka waxaan leeyahay waa khaldantiin, aad baad u khaldantiin. Nabadgelyo ma ogolin 100 sano kadib weligeed ay gaadho xitaa. Waxaan ogollahay ma jirto, arrintaana ha laga fiirsado. Maamulka hore ayaa maxaan ku sheegay Firdhiya xoogaa meelaha loo baahnay wuu galay, laakiin ma rabna annaga, ma ogtahay, waxaddaan shacabka nahay ma ogolin. Adeer dhiig baa loo soo daadiyay, dadka in la xukumo mooyaane wax la sii daynayaa ma jirto. Ma fahanteen? Wax maxaan kuu sheegaya la ogol yahay totalba ma jirto. Dadka waxaan leeyahay, maxaan ku sheegaaye, waxaan leeyahay yayna ka habsaamin hawlihiina, doorashooyinkiina hawlihiina yay ka habsaamin. Wax wala sii dayna horta ma jirto, mana wala yeelana weligeega. Meel la nabad intaan wala seexana kama soo wala toosano reerka Burciya Hargeysa degan. Marka waxaan leeyahay idoor, waxaan leeyahay adeer macaan, wax nabada maba jiraan, ma garateen? Marka taasaan leeyahay anugu nabad ma jirto walaal. Nabadda sheegsi maxay tahay walaal? Aniga 10 nin, 10 nin ma dhamma hartigayga maqan, ma garatay? Meesha ay xaraysteen haystaan, aniguna walaal 1000 baan haystaa haye xidhan oo maanta 25 laga saaray. Ma ogolin markaa walaal, oo weliba dilaayo dhiig bay geysteen, Laascaanoodoo dhan bay dumiyeen. Saan markaa u ogolaanay nabadda ii taalla maxay tahay? Iima taalla de aniga nabad. Ninkii nabad loo doondoon lahaa mihi maanta, ma fahanteen? Iyagu hadday nabad doonay waxba kama maqnaa, guryahooda waa u badqaba. Adeer anagu ma ogolin, waana ka soo horjeeda, waana mudaaraad Firdhiya oo waxaad leedahay hadduu bahashaa galo waa hawl kuu taalla. Annaga shacabkeega shaqadeedaa u naqaanaa.
Waayahay, ugu dambeyn arrimaha maxaabiista, arrimaha colaadaha ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ka dhex taagan, maxaad fariinta ugu dambeysaa madaxweynaha u diraysa?
Fariintaan u diray waxay tahay, madaxweynaha baata mar labaad baan ku dooranay. Fariintaan kuu diray waxay tahay dalka iyo dalka wax ka beddel aan ahayn. Annagu ma rabno dadkaas, dagaal baan rabnaa, one one dagaal baan rabnaa, sababtoo ah labadii sane adeer saan u fadhinay dagaal la'aan waaban caajisinay. Annagu dagaal baa u baahannahay, ma fahanteen? Burciya Hargeysaan adeer rabnaa inaan tagno, annagu ma baahnin oog iyo halkan adaa nagu celinaya, ma fahantay? Harti oo dhan baa intaa laguu dhiibay baad maanta na leedahay oo waxbaada ka hayn, na leedahay nabad nabad. War nabad ma jirto, raggii isku keeno dagaal geli. Taasaa anugu ugu baaqaya madaxweynaha oo runa cad. Shacabka iyo madaxweynaha de madaxweynuhu mas'uulka maaha, laakiin shacabku waa u go'aan iyaga. Shacab haddaan nahay annagu ma ogolin nabadda. Waxaan leenahay adeer fari baan cunaa, annagu dagaal baan rabnaa. Nabad ninkii laga keeni lahaa maanta ma nihin, maha ino, ma fahantay? Nabad ninka doonaya waa nin guryihiisa fadhiya. Marka uma baahni annagu nabad walaal.
Waayahay, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.